Ebow maqada walaaleedla iyo cadowga kala aragnaaye, ebow maqada ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane, ebow maqada baryadiyo amaahdana ka ashoonayey, alla magane istatiidnayey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha taariikheed oo caawa aanu idinku hayno barnaamij aynu ku eegi doono sidii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, ku noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya sanadkii 1968-kii, wakhtigaas oo intii ka horreysay ay Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaysay israacii 60-kii la isku raacay xorriyaddii la helay dulmi iyo dulku socosho. Kadib markii uu dhammaaday maamulkii uu hogaaminayey Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde oo isagu waddanka haystay muddo 6 sannadood ahayd, ayaa waxaa dhacday doorashadii loo tartamayey madaxtinimada dalka, waxaana ku soo baxay doorashadaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda israacday 60-kii iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noqday ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda israacday. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaasi waxaa dad badan oo aanu ka wareysanay ay ku tilmaameen in uu ahaa wakhti adag oo ku adkaa xukuumaddii wakhtigaa jirtay in ay wax ka qabato meelo badan oo dalka ka mid ahaa. Muddada ay xukuumaddu shaqaynaysay oo aada u yarayd ayaa iyana carqalad ku noqotay dhaqaaqii iyo hanaankii dowladnimo ee ay samayn lahayd. Markii uu noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu ku helay kana soo baxay meel aada u adkayd, islamarkaana waxaa dad badani ay noo caddeeyeen in aanu ku helin haba yaraatee siin la siiyey iyo hadiyad in loogu gudbiyey, balse waxa uu ku helay halgan adag oo uu u soo galay. Iyadoo ay xaaladdu sidaas tahay ayaa waxaa isbeddeshay qaybtii ay ku lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladdii hore ee Aadan Cadde, waxaana ay heshay wakhtigaasi kadib markii ay heshay ama nasiib ay u yeelatay inay hanato jagada ra'iisul wasaarenimada qayb ka badan tii hore. Dad intii hore ka badan ayaa iyaguna ka shaqo galay dalkii hore loo odhan jiray Soomaaliya oo aan wakhtiyadii intaa ka horreysay wax badan looga ogolayn. Haddaba sidii uu ku soo baxay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu ku noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo waxyaabihii uu u adeegsaday iyo inta jeer ee isbedello uu ka sameeyey arrimahaasi, waxaanu ka wareysanay Axmed Yuusuf Ducaale oo ahaa wakhtigaasi siyaasiyiintii aadka looga dambeyn jiray, hase ahaatee wakhtigan caadirkaa ku nool Hargeysa, islamarkaana taariikho fara badan ka warbixiyey. Axmed wuxuu hadalkiisa ku bilaabay kadib markii aanu weydiinay su'aal ahayd sidee buu ku soo baxay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, intaa 4-taa sano ee baarlamankaasi jiray gurigiisuu iska fadhiyey, turub buu iska ciyaarayey isagii saaxiibadii. Dabeetana development baa ka dhacay SYL dhexdeedii, waxbaa isbedelay SYL dhexdeedii. Markii la magacaabayey doorashadii 64-kii ay dhacday ee la magacaabi doono ra'iisul wasaare in la magacaabo ay tahay, ayaa intii lasoo maray 60-kii laysku riixay baarlamanka ninka madax ka noqonaya. Sheekh Bashiir Ismaaciil ayaa muddo la waday, waxaana waday kudlada Isaaq iyo Hawiye oo baarlamanka ku jirta oo isleh haddii isaga ka dhigtaa ra'iisul baarlamanka, ra'iisul wasaare waxa heli kara Hawiye amba Isaaq baa heli karaa. Allah yarxamu Sheekh Bashiir waa ka tanaasulay. Dabeeto waxaa meeshii ka soo baxay in Sheekh Axmed Cabsiyeen haydana Allah siiye baarlamankii loo doorto. Markaa mar labaad haddii baarlamankii nin reer hebele la siiyey, nin reer hebel inuu prime minister noqdo sidii nidaamka qabaliga ee meesha ka jiray ahaa ciidi bay gelaysaa. Marka SYL baa isu timid oo waxaa la magacaa, waxaa la doonaya ra'iisul wasaare yaa laga dhigaa, maadaama marfuud Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ra'iisul wasaare kursiisi ama sii yahay ilaa inta cid la magacaabayo uu dowladda intii hore hayay, nufuudkiisa amba awooddiisa xisbiga SYL gudihiisa iyo xisbiga iyo dowladda gudaheedaba awooddiisa xoog bay ahayd. Marka SYL waxaa ka abuurmay raggii baarlamanka u galay caucuska ahaa, waxaa ka abuurmay xarako odhanaysa Cabdirashiid meesha lagu soo celiyo, Allah yarxamo, iyo xarakale warma ee dee dastuurku madaxweynaha wuxuu siinayaa inuu la tashado axsaabta siyaasiga, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, ururada bulshada. Dabeeta markuu tashigaa dhameeyo, dastuurku wuxuu isaga awood siiyay inuu cid magacaabee iyoynaan ixraaj gelinin. Halkii waxaa la isugu yimid SYL-sha, dood badan baa ka dhacay. Anigu waxaan ahaa aniga raggan ka mid ahay anigii rag iska reebiye cod kale maye awoodda madaxweynaha loo daayo inaan cidhiiri gelinin. Codkii waa la qaaday, waana laga batay in golaha sare ee SYL ay warqad u qoraan ra'iisul jumhuuriya oo yidhaahdaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaanu u garanay inuu ra'iisul wasaare noqdo. Waxaa xogeeye guud ka SYL markaa, Allah yarxamu isagana, Yaasiin in la yidhaah, markaa oo mar dambena wasiir daakhili noqon doona. Warqaddii baa loo qorayaa madaxweyne Aadan Cabdille Cusmaan. Wuu ka soo jawaab, wuxuu leeyahay anigoo dee taladiini wax walba ixtiraamaya, dastuurka aniga ayuu siinayaa cidda aan magacaabayo ee aan ka magacaabayo ragga baarlamaanka soo galay xisbiga aqlabiyadda. Markaa ma doonayo in awooddeeda dastuuriga ah in la soo galo hawadeeda. Markaa dabeeto SYL gudaheeda raggii baarlamaanka ugu jiray mucaarado xooga oo arrintaa diidan ayaa ka dhalatay. Waanu ku qaybsannay. Waxaan anagu aanu ka mid ahayn raggii lahaa maye madaxweynaha loo dahay ciddu dooranayo. Marka halkaa waxaa ka soo baxay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen in meesha loo doorto, uu magacaabo xilkii ra'iisul wasaarenimada. Dabeetana raggii warqadii hore qoray awoodda xisbiga ku shaqeeyey ee baarlaman ku jiray arrinkii way ka biyo diideen. Dowladdii markay programkeedii baarlamankii geysay ay kalsoonaantii baarlamankii ku weyday, markaa dowladdii way dhacday.
Dhinaca kalena waxaa isla arrintaasi uu aan wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Cajab, uu isna ka yidhi sidii uu ku helay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal jagada ra'iisul wasaarenimada ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Waxa uu ku jawaabay markii aan weydiinay.
Horta dulmigu amba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal alla u naxariistay ha laga dhigo prime minister mar dambe amba mar hore, dulmigu isaga mar kastaba reer Somaliland amba reer Waqooyi waa sidiisi, wax iska bedeli ma jirin. Waa kow aragtidayda. Horta dee raggii siyaasadda doorkaa ku jiray maan ahayn, laakiin waxaan anugu wax ka sheegaya waxa weeye waa qoraalada iyo sheekooyinka rasmiga ah ayaan hayaan maqlay. Sababaha ay ku timi in Xaaji Ibraahim Cigaal allahu naxariistee in 1968 markii Cabdirashiid loo doortay iyo 1967 mojahaye inuu prime minister ka dhigto gudaha Soomaaliya, tartankii loolankii SYL iyo SNC marka laga yimaado oo dee kolley laba garoob ay ahaayeen, waxaa ka dambeeyey dowlade shisheeye, weliba dowladaha waaweyn ee super powerska. Waxaa kala jeedinaya markaa adduunka Ruushka oo gacanta sare leh iyo Maraykanka. Taa waxaan ugala jeedaa Ruushku kontonaadkii wixii ka horreeyey isticmaar baa qaaradda Afrika ku habsaday, laakiin kontonkii wixii ka dambeeyey hilaa ee xorriyaddaa soo baxay. Hilaa ee xorriyadda Afrika markuu soo baxay lixdanaadkii bay noqotay sanadkii cadceeddu u soo baxday Afrika ee la yidhahdo waa qarnigii xorriyadda Afrika 1960skii. Marka reer galbeedna wuu ka sii socday Yurub, Ruushkuna waa ku soo durkaayey. Intaaba xisaabaadkiisa ayuu lahaa. Waxaa jira hawlo badan oo dalal fara badan ayaa markaa uu lugta kula jiray Ruushku. Rhodesia waxaa ka mid ah Congo, Rhodesia, South Africa, meelo fara badan, Burundi. Marka markay xaggaa ku xiiqeen Maraykanka iyo shuquladii oo Ruushka aad mooddo inuu kaga sii durkayo, Ayuu xaggan soo jeestay. Wuxuu dareemay himilada badda cas ee xoolaha Soomaaliya iyo halkii Indiya iska galaan iyo Gacanka Cadmeed iyo Khaliijku ahmiyadday leedahay. Halkaas horta super power ka soo galeen. Sidaynu la socono markaa Ruushku 60kii markii Afrika xorriyadda wada heshay koorsuu bixiyey, dibadahu wada diray, kaadi buu samaysanayay markaa shuuciyadiisa u ku fuliyay, askari ha noqdo, shaqaale dowlad ha noqdo, civil servant ha noqdo, haween taa ku dheeraan. Taa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku kasbaday waxa weeye maaha jacayl Somaliland, ma ahayn mid laisleeyahay ku aaminsiiya waxay tabanayeen iyo cabashooyinkeedii ma ahayn, mid isaga loogu abaalgudayay may ahayn. Laba sabab baa wacnaa. Kow, wuxuu ahaa raggii farakutiriska ahaa ee mutacalimiinta ah ee siyaasadda u bislaaday ee waddanka iyo adduunkaba laga aqoonsanaa oo dhinacan galbeedkana wax ku soo baxay. Kaalintaasu markaa Maraykankuna ka soo galay. Wuu tegey markan Cabdirashiid la dilay mooye, mar kasii horreysuu tegey. Loolankii siyaasadeed iyo kharashkii kambeynka iyo kharashkii doorashooyinka iyo waxoo dhan Maraykanka dollar baa. Marka gruubka Cabdirashiid iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal si ay ugu guulaystaan oo waxa weeye markaa bidix iyo galbeed baa loo loolamayay. Marka waxa weeye aan waxaan qabaa oo aaminsanahay sababta fulisay in uu ku guulaysto oo laga dhigo prime minister wuxuu ahaa nin mutacalima, nin siyaasiya, nin waqooyi la xiseynayo buu ahaa, pro European buu ahaa oo xagga galbeedkana aqoontiisa iyo tacliintiisa lahaa. Document qoraal aan runtii haya oo ka soo baxay 1976kii ay soo saareen Maraykanku, oo 15kii sannadoodba mar bay soo saaraan meelahay weeraraan, yani waxaan ka wadaa xag siyaasadeed ee istiraatiijiyadda u muuqata. Markaa markay ku guuldaraystaan iyo markay iyo intay ku guulaystaan bay soo sheegaan. Markaa iyagoo ku guulaysta ayaa waxay leeyahay ayaan daradii nagaga dhacday waxa weeye markii Cabdirashiid la dilay ayaa wax alla wixii kaadir ahaa ee baarlamaan ku jiray iyo wixii odayaalaha iyo wixii gal ahaana la xidhay, waxna la laayay. Sababta dhalisayna inqilaabka taasay ahayd. Xagga inqilaabkana waxaa kaga soo jiray markaa Ruushka.
Waay, si wanaagsan weeye taasi. Bal waxaad haddaba wax nooga faahfaahaysaa siyaasaddii Cabdirashiid markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu noqday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii waddanka, islamarkaana awood badan lahaa, fulin badan samayn karayay. Maxaa isbedelay ee inoo bedelay qaabkii aynu ahayn intii ka horreysay?
Runtii Cabdirashiid nin mas-uula oo weyn oo muxtarima oo ayuu runtii ahaa, isagii kii ka horreeyey Aadan Caddaba. Hase haatee wakti wax qabad lagu qiimayn karo, wax kastaba ha damacsana barnaamijkooda siyaasadeed iyo istaraatiijiyadooda siyaasadeed, wax kastaba ha ahaado, oo xusbi markuu meel qabsado wax macaan buu soo hordhiga, wax inooga qabsoonoo ka fulay waayo lagumaba siinba. Waa sanad waxay xilka hayeen, kabacdina de waxaaba dhacday dilkiisii. Wax fulay oo runtii markaynu ka hadalno xagga waqooyiga oo loo qabtay ma jirin.
Marka aad eegto markaa siyaasaddii Cabdirashiid waktigii ololihii doorashada ay ku jireen isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa nagu maqaalaa in ay jireen rag kula loolamayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal booskaas oo ka soo jeeday koonfurta, kuwaasi oo markaa haddii aanay ka tanaasuli lahayn ay iman lahayd inaanu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kusoo baxeen. Taa wax ma nooga sheegi kartaa?
Inkastoo saaxadda dee markaa siyaasadeed aanu runtii anu aanan ku jiro, dee nin yarna aan ahaa, waa jira dee tartan iyo loolan kastaaba waa isbarbar cara. Koonfur rag baa ku eryaayey, waqooyiga raggiisana xaggiisna rag baa ku eryaayey, oo waxay u eryaayeen waxa weeye inaanu ku soo guulaysan xisbiga SYL doorashooyinka dalka ka dhacaya, laakiin farsamadii ay isticmaaleen ee ay doorashadu ay u adeegsadeen ayaa guushan gaara. Mar Kooshin baa lagu sheegayo, waa maqasheen, oo isbeddel xoogoo dee waxa weeye xisbi kale la soo baxay, waa cilmiyaadkii lagu shaqaynayay. Markaa taasaa runtii Nin kastoo isbida inuu la tartamo amba loo sameeyo amba prime minister, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ka mid a, dhowr oday oo kalaa ka mid a, kumay dee guulaysan. Qaar uga tanaasulayna way jiraan runtii, qaar uga tanaasulayna waa jiraan oo xisbi ahaan iyo uga tanaasulay. Marka waxa weeye doorashooyinka ugu dambeeyana waa waxyaabaha runtii waxqabadkoodu siyaasiyan meel xun buu ina gaarsiiyey, ina dhexalsiiyey, sida u dedejiyey Ruushka iyo dadkan askarta ahaa ee inqilaabka sameeyey iyo siyaasadda shuuciyadan marka dambe lagula wareegana waa waxyaabaha soo dejiyey baan u arkaa muxuu ahaa doorashooyinkaas.
Way xilliga lagu magacaabo Food Khasaare iyaa markaa awoodda haystay, ma xilligii ay Cabdirashiid iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal talada hayeenba?
Maya, food khasaaray wuxuu ahaa waa 1964. Food khasaaray waa 1964kii. Kan laftigiisa 1969 food khasaaray isna uu ahaa. Sababta waxa weeye axsaabtii kooshan baa la isticmaalayay. Xusbi 10,000 cod helay ayaan wax kuraasa la siinin, xusbi kalaa wixii dhan wada qaatay. Marka nuxurka rasmiga ee food khasaarayna waxaa 1969.
Xisbigee buu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu ku guuleystay prime minister inuu noqdo?
SYL bay ahaayeen.
Waxaanu sidoo kale wax ka weydiinay isla arrintaasi goorta uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqday ra'iisul wasaarihii dalka, dalkii la odhan jiray Soomaaliya, iyo weliba sidii uu ku soo baxay, siyaabihii ama marxaladihii adkaa ee uu soo maray. Waxaan wax ka weydiinay Maxamed oo ah agaasimaha wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka. Axmed, waxaad nooga warantaa bal markii ugu horreysay ee uu noqday iyo awooddii uu lahaa prime ministerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kolleyba waxaa laga yaaba barnaamijkan inay iga horreeyeen rag fara badan oo maxay tahay taariikhda hayay. Anu intii aan ka ogaa, masalan maxay tahay su-aasha aad weydiisay, Allah yarxamu Maxamed Xaaji Ibraahim markan uu noqday prime minister Soomaaliya dambe, tii hore maxay tahay waa la ogaa. Anu markaa waxaan ku maqnaa dabadda oo Qaahira ku maqnaa, laakiin dee siyaasadda sidaan ula socday waxay ahayd oo intii aan dalka dhoofin aan la socday in ra-iisul wasaarihii maxay tahay loo jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay samaysteen xisbi la odhan jiray SNC oo mucaarid ahaa oo adkaaday oo xoog yeeshay oo dowladdii markaa maxay tahay Aadan Cabdiye maxay tahay moogtay Cabdirashiid laftiisa uu ka prime ministerka aada u gilgishay. Dabeedna markii dambe la arkay maxay tahay moogtay in ay khatarba ay ku hayaan SYL, waxay ku kaliftay markaa marxuumka uu ogaaday isagoo SYL gudaha u gala mooyaane in mansabkaa uu doonaya aanu heli karin. Dabeedna waxaa jiray rag fara badan oo siyaasiyiina oo reer waqooyiya oo Xamar joogay oo la taliyey oo weliba kula taliyey, yidhi mogta ilaa aad gudaha SYL u gashay mooyaane Maxamedow moogtahay ra-iisul wasaare way kugu adkaanaysa. Dabeedna sidii maxaa tii mogtahay markaa mogtahay Maxamed Xaaji Ibraahim SYL ku galay. Doorashooyinkii markay soo socdeen bay ahayd rag fara badan oo anuu aan ogahayo reer Somaliland ahaa, masalan nin loo jiray Ismaaciil Naxar gacan weyn buu ka geystay mogtahay inuu shaqada uu helo mogtahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sida xaqiiqada waxaanu ahayn dad aada isugu dhow dhow ilaa 60kii oo xisbigii SNH ee mugtay madaxda ka ahaa. Kooxdii loodhan jiray Walaalaha Hargeysa ee fanaaniinta ahayd ayaa tiir weyn ka ahayd. Markaas aawad baanu aad iyo aad isugu dhowey. Haddaba masalan maxay tahay inta aan ka ogahayona iminka aan mugta bilaabaya waxa weeyaan xisbiga loo jiray SNC markii mugta uu Xamar ku xoogeystay, dowladda lafteedu markaa jirtay mugta waxaa lasla gartay in maxay tahay mugta sidii hore moogtahay markaa loo fogeynayay ina Cigaal in laga soo dhaweeyo. Dabeedna waxaa la galay maxay tahay heshiis baa la galay loodhaya SYL haddaad soo gasho maxay tahay waxaa laga yaabaa in mansabka hesho. Isaga iyo Cabdirashiid baana maxay tahay mugta arrinkaas markaas ku heshiiyey.
Cabdirashiid waa tii uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladdii taa ka horreysay ee Aadan Cadde, markan dambena waa ka heshiiska la gelaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Marka Isbeddel sidee ah buu doonayay inuu gaarsiiyo Somaliland oo tirsatay inay dulmanayd markaa intii ka horreysay?
Sida rag hore ay u sheegay, horta waqtigu magu dheerayn ba maxaa tahay mogta intaa markaa mogta marxuumku maxaa tahay prime ministerka ahaa, laakiin haddana waxaan filayaa maxay tahay horta sida maxay tahay uu isaga Cabdirashiid ay ku heshiiyeen waxay waa tii maanta vote of confidence. Cabdirashiid kolleyba mogta himilas waxaa inuu noqdo president ayuu maanta markaa mogta himilo siyaaso ayuu yeeshay oo odhanaysa waa inaan noqdaa mogta president oon Aadan Cadde meesha ka qaado. Heshiiska Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid halkaas ka bilaabay. Dabeedna waxaa jirtay intan yare uu hayay ma ogtahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal prime ministernimada wixii uu qaban lahaa horta waa saan sheegay muddadu way yarayd, laakiin barnaamijkooda xooggiisu wuxuu ahaa marka mogta hadday electionkii dambe ku guuleystaan, waa ku guuleysteen ee questionka aanay dhicin markaa mogta dee inqilaabka aanu dhicin, in Somaliland sidii Cabdirashiid sida mogta markaa warkaan ku hayo in Somaliland sidii ay ahaan jirtay wax weyn laga bedelo ayaa barnaamijkiisu ahaa.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya waktigaasi ayuu ahaa, waxaana lagu qaarajiyey dil magaalada Laascaanood. Iyada wax ma nooga sheegi kartaa?
Horta waa sida aan kuu sheegay moogtahay, markaa waaba joogtay xaqiiqada. Markaa waxay markaa dalka kusoo noqday waxaa igu maqaalaa safar dheer uu doonayay inuu gobollada maxay tahay mogta bariga ee weliba mogta Somaliland uu kusoo marmaro. Dabeedna siyaasaddu dee kolleyba meel ay maraysayba waxaa laga yaabaa maxay tahay kolleyba mogta dhibaatooyin malaha ay tirsanayeen qolada bariga awgeed ayuun bay ahayd mogta dhimashadiisu.
Ciidamada la yidhaahdaa inta badan way ka dambeeyeen.
Waa siyaasad maxay tahay ma ogtahay kolleyba aniga taasi ma ogtahay aada iga fog, laakiin horta kolleyba ninkii dilayna askari buu ahaa, waana laga yaabaa dee maxay tahay siyaasad xoog laa socotay oo mogta ama ciidanka ha ahaato ama maxay tahay ama mogtahay siyaasad kaloo political ha ahaatee, taa lafteedu in maxay tahay mogta wax ka jira waa laga yaabaa, laakiin dee waxaan anu maanta caddayn karo maaha.
Iyo cadowga kala aragnaaye ebow mahada.
Intaas ayaynu daawadayaal caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni taxanaha taariikheed. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma cabsane ebow mahada. Baryadiyo amahdana ka ashoonayey allama.